Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu saaxiibayaal, aad iyo aad baan dhammaantiin idin islaamayaa. Muuqaalkan waxaan idinku soo gudbin doonaa qaabka Kaiser Network loogu xidho walletka, welibana MetaMask. Laakiin MetaMaskaaga waa inay ku jirtaa waxaa la dhaho Big Network, welibana coinka la dhaho amba tokenka Bigna waa inay kugu jira oo gas fee ahaan dee loo isticmaali doono. Marka MetaMaskiga inta badan kuma jiro Big Network, waa lagu darsadaa. Marka qaabka loogu daro Big Network MetaMaskigaaga, kadibna tokenka lacagta loogu soo shubo baan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Kadibna aynu ku verify gareyno Kaiser Networkeena, okay, si hadhow lacagta halkaa laynoogu soo shubo, waayo waa airdrop, goor la qaybin doonana lama oga. Marka inaad aad hawsha iska dhamaysid ood hal marka wada xidhatid weeye. Marka halkan waxaan iminka joogaa waa MetaMaskigayga weeye. Halkan haddaan taabto, waxaad arkaysaa marka inaanay ku jirin waxa la dhaho Big Network, okay. Big Network kuma jiro. Marka waa inaan kusoo darnaa. Halkee lagaga soo darayaa? Halkan ayaa lagaga soo daraya. Customize baa dhahaysaa, waad kusoo daraysaa. Marka qoraalada iyo xogta waxaan soo dhigay Telegramka. Haddaad Telegramka ku jirtid, already xogta waad haysaa. Halkan markaad taabatid, marka add custom network, marka waxaad ku qoraysaa networka magaciisa. Networka magaciisa waxaa la dhahaa Big Network, Big Mainnet, Big Mainnet, Big Mainnet baa la dhahaa. Kadibna URL-kan RPC baa soo gelinaysaa oo halkaasaad taabanaysaa. Kadibna waxaad dhahaysaa add URL-ka. Markaa ka sare waxaad ka keenaysaa markaa Telegramkaygaad gelaysaa. Kadibna waa kan postigan soo dhigay, waa kan. Markaa RPC kan baad copy garanaysaa, kadibna copy baad dhahaysaa. Waxaad ku noqonaysaa MetaMaskii, xaggan sare ayaad ku paste garanaysaa, okay. Kadibna waxaad sameynaysaa isagana add baad dhahaysaa, uu ku darsamay. Chainkana waxa weeye waa 338. Waxaad kasoo arkaysaa isagana isla halkan, waa chain ID waa 338. Waan soo geliyay. Symbolkuna waa Big, isagana xagga kale waad kasoo arki kartaa xataa waa magacooda Big, symbolka lacagta weeye. Sidoo kalena Block Explorer URL-kana waxaad kasoo helaysaa isagana isla Telegramka. Xogtoo dhan halkan baan soo dhigay. Halkan baad copy dhahaysaa, kadibna waxaad gelinaysaa isla halkan, kadibna si automatic ah, kadibna halkan baad gelinaysaa, kadibna tan hoos iska jiid, add. Intaa marka dhamaysid xogtaas, ayar baad add dhahaysaa, okay, ayar baad add dhahaysaa. Kadibna si toos ayay kugu soo gelaya xaggaas. Iminka save aan dhahayaa. Save markaan dhaho, already waan ku guuleystay. Waxaan tegi doonaa markaa meeshan, okay. Haddaan doona refresh, waan refresh baan gareyn doonaa. Kadibna waxaad tegi doontaa meeshan kore ay ku qorantahay networkyada, halka lagaga soo daro. Kadib markaad taabatid, isla marka waad helaysaa Big Mainnet kaynu u baahnay waa kaa. Waad taabanaysaa, kadibna got baa dhahaysaa, kadibna waa kan coinki amba tokenki waa kan. Kadib iminka waan dhamaynay, lacagtu may kusoo shubanaa. Marka taabanaa, kadibna waxaan dhahaynaa receive aan dhahaynaa, kadib waxaan dhahaynaa copy. Lacagta waxay ku jirtaa marka aniga waxay ku jirtaa Gate.io. Binance kama heleysaan, Gate.io baad ka heleysaan, xataa Bybit kama heleysaan. Marka Gate.io waynu ku samaysan yahay. Aniga marka wuu samaysan yahay, lacagtuna way igu jirtaa. Keliya waan soo diraya, tobankaas igu jira. Haddana xaggan tagtid assetka, qaybta assetka haddaad aragtid, marka waxa Big waa ku jirtaa. Marka kole wax yar baaba laiga baahan yahay, $2, $1, wax saasaad ku diraysaa. Marka waa taabanaynaa, kadibna waxaan dhahaynaa withdraw, lacag baan la baxaynaa. Kadibna waxaan dhahaynaa withdraw, kadibna waxaan dhahaynaa, kadibna halkan bayse gelinaynaa, maxaa ku dhahay, adresskan sidanay ee ka keenay MetaMaskiga. Wuxuu leeyahay paste dheh, waan ku paste gareeyey. Networkna waa kan, waa Big. Lacagta halkan waa kan. Marka lacagti, okay. Marka waxaan dhahaynaa oo kale waxaa loo baahayay ba zero point minimumku waa intaasoo ma 0.01. Ani waxaan gelinayaa 0.2, 0.2 oo intan u dhiganta, soo ma aragtid? Amba zero, ha, 0.2 baan iskaga dhigaya, amba 0.3, ma fahanti? Intaa iska qaataan. Kadibna waxaan dhahayaa withdraw. Weli muu soo dhigin xagga networka. Networki waa ka baxay. Kadib networkan tegayaa, Big baan taabanaya, okay. Kadibna waxaan dhahayaa withdraw.
Fee intan bay goosanayaan, aad buu u sareeya malaa feegooda, 0.7 PIC. So maximum de 15-kii, 15-ka PIC waxay ka goosanayaan imisa? Afarita soo maa? Waxay goosanayaan one bay goosan soo ma? Waxaa dhahdaa markaa one PIC, one iska dir, one PIC. Yes, one PIC baan diray. Inta kalena ha goostaan, intaas ay hadhay. Markaa one PIC baan diray, kadibna waxaan dhahay withdraw. Withdraw markaan dhaho, confirm baan dhahayaa. Kadibna halkan waxaan soo gelinaya passwordkaygii iyo Gmailkeyna waxbay igu dirayaa. Okay, Google verification code intan baan gelinaya, kadib lacagta waa baxaysaa. Muuqaalka intaan waan ka jaraya. Dhammaan xogtii waan wadgeliyay. Hadda confirm baan dhahayaa, kadibna si tartiibay lacagta u baxaysaa. Okay, way baxday. Withdraw again bay leeyihin, laakiin lacagta halkaasay maraysaa. Kadibna halkan bay successfully bay noqonaysaa. Okay, already halkan way ka baxday, halkaas bay suganaan. Okay, marka muuqaalka waan jaraya. Kolley markii soo gasho dhanka MetaMaskiga ayaan muuqaalka inoo bilaabaya. Ugu dambeyn lacagta way noo soo gashay. Waxaan idinka tusinaa MetaMask markay soo joogtaan. Imika waxaan joogaa network Ethereum. Halkan iska eeg, waa Ethereum laakiin coinkiisa way kana. Kadib xaggaasaan tegaynaa, waxaan dooranaa Pyth mainnet. Pyth mainnet markaan doorano, xaggan waxaan ku arkaynaa tokenkii, halkan waxaan ku arkaynaa lacagtii. Ma fahanti? Already way soo gashay lacagtii, already way inoo soo gashay. Fee badan baa laakiin laynaga goostay, laakiin dhib ma lahan. Ugu dambeyn lacagtii wayna helay. Waxaanu tegaynaa marka Kaiser Network baan tegaynaa. Waa inaad haysataa maxay? Kaiser Network markaad isticmaalaysid waa inaad Mises haysataa amba Kiwi Browser aad haysataa. Marka Mises baan haystaa anigu, waan ku dhufanayaa Mises. Marka already muuqaal baan ka duubay qaabka loola soo dego, qaabka iyadoo computer ahba waan ka duubay, iyadoo mobile ahna inaan kasoo duubaan rajeynaya. Waa easy way. Haddaad airdropyadii hore ee garaskii waxaa aragteen qaabka loo shaqeynaya, kana waa isku mid. Kole macal waxaan ka diyaariyey article dhammaystiran oo Soomaali ah oo website-kayga jeexgal.com ku jira, qaybta blogga waad kasoo akhrisan kartaa. Kadib ugu dambeyn halkan baad oranaysaa Mises markaa soo geshid qaybtan extensionka, kadibna Kaiser Network, Kaiser wuu igu jiraa. Kadib markaad taabatid waa login garaynaysaa. Markaa gudahaad u gelaysaa, login baa dhahaysaa. Qaabka marka kugu soo dhigay, marka taabatid sanbuu kugu soo dhigay, waa taabanaysaa markaa. Kadib Kaiser qaabkan buu kugu soo baxay. Anigu markii hore uu igu jiray, qaabkan buu already igu soo baxay, soo ma aragtid? Markaad hoos u yara socotid, marka halkan waxaad ku arkaysaa inaad verify garaysay maataqaanay walletkaaga, ma fahantid? Kadib waxaad ku verify garaynaysaa waxa weeye waa in MetaMaskiga aad ku xidhatay, MetaMaskigana uu kugu jiro lacagtiina hadda kusoo shubnay MetaMaskiga ee PIC ahaa. Marka already haddaanad ku xidhan, imika bartan baad kaga xidhan kartaa, laakiin anigu waaba igu xidhantay already, waaba igu jirayba, laakiin waa hadda verify keliya tay harsan ba. Okay, verify keliya tay harsan. Halkan baa waa aragtay inay connect ku xidhatay, way ku xidhantay, laakiin lacagti baana bixin. Halkan waana verify marka ay noqota. Marka qaabka de lagu xidhay easy weeye. Marka hadda waan verify garanaya anigu. Marka verify baan dhahayaa, kadibna already waa kan ii soo baxay MetaMaskigii kaan ku xidhay markii hore. Waa inaan MetaMaskigii ku xidhay marka kaasi lacagtii ku jirtaa. Allow open, yani wax kugu furayaa isla MetaMaskigii. Kadibna qaabka markuu kugu soo dhigo, guduhu u galay. Marka isagaa weli hawsha wata, waa kan, ma aragtaa? Kadib waxaan dhahayaa connect, kadib permission update waan sugaynaa. Already uu dhameeyey baan filayaa. May sign haddaan gudaha u gelayaa, sign baan dhahayaa, kadibna waxaan dhahayaa confirm. Lacagta ka goosta. Okay, return to the app buu yidhi, application ku noqo. Yes, successful, complete transactionka already waa guuleystay. Marka inay lacagta ka kala baxayn baan rajeynaya. Halkan refresh ku samee. Sidoo kale transactionka boy historyga waan eegi doonaa. Yes, way kala bixin already, waa dhamaatay. Inaanay kala bixin baan rajeynaya, laakiin lacagta way ku jirtaa, laakiin way aduu verify ma noqotay. Yani waxay ogaadeen in walletka lacag ku jirto. Marka waxaan moodaya inay la baxayn, laakiin already way ku jirtaa bay ku leeyihin, waxba lama bixin, laakiin smart contract muxuu noqday? Active. Okay, waxaan ku noqonaynaa markaa qaybtii Miseskeena, Kaisarka baan ku noqonaynaa. Kadibna yes, waxaa halkan ku qormay weli verify ma noqon baan filaya. Yes, kaas. Yes, verify ma noqday already, saas igu dhan tahay marka hadda.
Sidaas ayay iigu dhan tahay oon walletkayga ku verify garay. Saas ayay igu dhan tahay walletkayga ku verify garay. Sidoo kale waxaan idinkula talinaya inaad missionska markaa iska dhamaysaan. Qaybtan baad tegeysaa missionska. Markaa dhammaantood waa inaad wada furtaan missionska. Mid ha ka tegina, mid xabad ha ka tegina. Yaa kanoo kale waa inaad taabataa, kadib ku biirtaa, kadib computerkaaga iga fudud. Aniga computerkan ayaan ku dhammaynayaa. Waa in waxaasoo dhan wada dhammaysaan dhammaantood. Waa inaad kuwa in progress ku jira iska dhaaf, laakiin kuwa kale start ku qoran tahay. Ima kanoo kale dee waan dhameeyey already. Kani markii hore wuu diidayay claim, waayo wuxuu igu lahaa akoonkaaga waa inaad verify garaysa. Already hadda waan verify gareeyey. Marka qaabkaas baa, saaxiibay, loo dhameynayaa. Wixii claim ah ka qaada lacagta, wixii start ahna taabo si aad lacagta uga qaadatid. Marka saaxiib, aad aad baan idin salaamaya. Bahalkan ha laga faa'iidaysto. Companygani waa company xisaabaadkii waxa ku tacalluqa. Marka wuxuu ka faa'iidaysanayaa macaamiisha ku xidhan iyo isticmaalayaasha kombiyuutaradooda iyo moobiladooda ay ku xidheen buu ka faa'iidaysanaya awoodda xisaabaadka ay u leeyihiin, ma fahanti? Kombiyuutarada iyo moobilada ay usersku leeyihiin. Kadibna waxaa barnaamijkan isticmaalaya ka faa'iidaysanaya waa AI agencyga, ma fahanti? Marka ha laga faa'iidaysto, saaxiibayaal.